Weliba digirteedu waxay kaga sii duwanta, waxa la yidhahdaa laxmul fuqaraa baa la yidhahdaa. Carabtu waxay tahdaa waa hilibkii fuqarada bay tirahdaa, iyadu dee wayna jaban tahay. Faa'iidadii hilibka oo dhan aad ka helaysana iyada waad ka helaysaa. Dabeedna intaad hilib doonan lahayd waxaa kaaga qurux badan inaad digirtaas ka cunto.
Labadaba waxaan leeyahay, waxna ha la barto. Waddankeenu waa masne, masnada wax laga soo saarto. Dhallinyarada dibadda ku yaacaysaa waddankooda wax ha ka soo saaraan.
Dhulka dadkeennu inay dhulka beertaan, oy tabacooda la soo baxaan, oy gellayda beeraan, oy harkooga beeraan, oy digirta beeraan, oy qamadiga beeraan, oo ay garowga beeraan.
Kani waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee lagu iibiyo cunto waddanida, waana suuq koobsaday dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u weyn. Warbixinteennani ganacsi, daawadayaal, waa mid ku saabsan dhaqdhaqaaqa suuqani iyo cunnada baalka le ee halkani lagu iibinayo.
Allaalaad arkaysa soo arki maysid, taasaa waddankeena ka baxda, taasuna way ka baxdaa. Labadaba Soomaali baa beertaa, ma garatay? Taana waynu beerannaa.
Iyada maxaa la
Waa gelli. Waxay ka kooban yihiin garow laba nooca, saddex nooc. Arki maysid, kaas waa waddanigeenii. Kana wuxuu ka yimi Naasireed, kaasina wuxuu ka yimi Soodaan, ma garatay? Galladan cadda Itoobiya ka timi, kaasu Maraykan buu ka yimi. Tan waa waddankeenna, heeddan waa waddankeenna. Labadaba waxaan leeyahay, waxna ha la barto. Waddankeenu waa masne, masnada wax laga soo saarto. Dhallinyarada dibadda ku yaacaysaa waddankooda wax ha ka soo saaraan. Dhul baynu haysanaa. Dadkaynu dhulkan u doonanaynaa waa buuro dhaadheer, buur dheer dhekadeed baad arkaysaa isagoo ninku saaran yahay wax ka fadhayo. Markaa waddan baynu haysanaa. Weliba siiba ahaan waxaan leeyahay qaybta Hargeysa bari ka xigta waxa beerata, waxa beertaan, waxa beertaan, waxa beertaan. Xoolaha iyo ha isku wadaan iyo beeraha. Soomaad maqal nin galbeed iyo gaaja kala tageen, dee nin bari iyo gaajana ha kala tagaan.
Maxamed Jaamac.
Khadiija, maxaad iibsaa?
Waxaan iibiyaa harkoogoo gadbadaa, gellayda casoo gadbadaa, hadhuurkoo gadbadaa, gellayda cadoo gadbadaa, digirta casoo gadbadaa, digirta cadoo gadbadaa, iyadoo faracada oo la tumo gadbada laga dhigay. Intaaba waanu iibinaa.
Way, bal waxaad ka warantaa suuqani iyo qaabka wax loogu iibsada wase.
Wixii Ilaahay naga siiye waa naga siiya. Dee waa kuwaa noo buuxa xoolo, waa nalaga iibsadaa. Maalinba wax lagaa iibsadaba isagun baanu soo foof tagnaa. Dhulka dadkeennu inay dhulka beertaan, oy tabacooda la soo baxaan, oy gellayda beeraan, oy harkooga beeraan, oy digirta beeraan, oy qamadiga beeraan, oo ay garowga beeraan.
Way, ka waran, adigu ma isticmaashaa?
Cunto waddana waan isticmaala, aad bay fiicanta.
Bal caafimaad ahaan maxaad isleedahay sidee bariiska?
Caafimaad ahaan qofka biniaadamka waxa xanuunka uu geeriyoonayaa kaga bilaabmaaba waa caloosha iyo madaxa. Qof kastoo dhinta wuxuu dhintaa waa caloosha iyo madaxa. Cunto waddaduna waxay ka mid tahay caloosha waxa gelaya oo dhan dee way socodsiinaysaa iyo calooshaada waxay noqonaysaa caloolada nadiifa oo caafimaad ahaan iyada kuu fiican 100%.
Dadka reer Somaliland iyagu isticmaala bariiska iyo baastada maxaad leedahay? Maxay sidee u isticmaalaan?
Dee bariiskiyo baastada waxaan leeyahay waxaa idinka fiican tana idinka wanaagsan, oo ma garan kartaan waxa laga soo sameeyey, meel laga keenay, asalkiisa ma garanaysaan. Laakiin geedkan adigaa beerto, asal ahaan adigaa iska leh. Hadday garowgaa tahay, hadday tahay maxaan ku dhahday qabandiga, shuurada iyo maxaan ku dhahday digirta, intuba way fiican tahay. Weliba digirteedu waxay kaga sii duwan tahay, waxa la yidhahdaa laxmul fuqaraa baa la yidhahdaa. Carabtu waxay tahdaa waa hilibkii fuqarada bay tirahdaa, iyadu dee wayna jaban tahay. Faa'iidadii hilibka oo dhan aad ka helaysana iyada waad ka helaysaa. Dabeedna intaad hilib doonan lahayd waxaa kaaga qurux badan inaad digirtaas ka cunto, ay ka qurux badan, qiimo ahaana ka jaban. Dee waxaa laga yaabaa in jabcaddaa dhan halkaa taalla ay tahay 6000 oo shilin ama 5000 oo shilin ama 7000 oo shilin markay u badanta, ma garanaysaa? Caanihii freeshana lagu darayo, caanihii xoolaha nadiif ah.
Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa suuqani iyo midhaha darayga ah ee halkani lagu iibinayo, muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay soo fahmayaan faa'iidada caafimaad ee ku jirta isticmaalka cunno waddaniga. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.